Wafdi ballaaran oo ka socda golaha sulaadiinta Somaliland ayaa gaadhay deegaanka Saaxdheer ee koonfurta gobolka Sool, waxaana halkaasi ay ugu tageen islamarkaasina si weyn ugu soo dhoweeyey garaadka guud ee deegaamada.
Labada dhinac in la taageero uun ku salaysan. Waxa aan runtii u gudbinayaa hadalka garaadka oo kolley hadalka mucdiisa odhan doona.
Aanu kale hello socdaalkay noo soo socdaaleen, imaanshahay noo yimaadeen, waa ka mahad celinayna. Sidaa salaadiintu sheegtay, wada hadallo aanu lahayn kadib anaa casuumaddan Saaxdheera u fidiyey, ay iga ajiibeen, aanu isugu nimid, danaha la tilmaamayna aanu kaga wada hadlayn. Ilaahay noo suuro geliyey yaa mahaddaa leh. Eebba ka sokowna salaadiinta ajiibtay ee noo timid baanu khayr iyo wanaag eebba weydiinaynaa. Waxaanu isla garannay sidaa salaadiintu sheegeen, annagu maadaamaanu madax dhaqameed nahay, inaanu nabadgelyada ka wada shaqayno oo iska kaashanno. Qodobka labaad, isla arrinta nabadgelyaduun hoos imaanaya, annaguna aanu garbaha ugu nahay dhinacyada, waxa weeye wadahadalka u bilaabmay maamulka Khaatumo iyo Somaliland in aanu marka hore dhiiri gelinayno.
In aanu taageerayno, insha Allahu tacaala. Arrintaa waa isla qaadanay, waanu isla dhaabadaynay, waanu ka ballannay, insha Allahu tacaala, waana lagu wada shaqayn doonaa.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, deegaanka Saaxdheer, koonfurta gobolka Sool.